Soo dhawaada arrin yaroo baraarujina walaalayaal. Waxaa keliya waynu wadaagayno wax isu sheeg iyo kala faa'iidaysi. Laga yaabo maanta calaamadaha kan ee soo gaaray haddaad aragtaan oo dhagaysataan oo maqashaan inay dadka qaarkood is yidhaahdaan qoysaskoo dhanba furniin siloon ayay ku nool yihiin. Calaamadahani waxa weeye, yacni waxayna tusayaan oo tilmaan u yihiin furniinka laablakaca ah, yacni dadaan isqabin oo isqaba haddana nolol bilaa ixtiraam ah ayay ku nool yihiin, nolol qabri ah ayay ku nool yihiin. Calaamadahan arrimahaas ayay tusayaan. Waxaa calaamadahan sheegayana waa haweeney cilmiga bulshada gaar ahaan kan qoyska ku takhasustay. Ogow waana haweeney howlahaasna ayaga ka og ragga. Shucuurta haweenka way ka duwan yihiin shucuurta ragga, wax walbay dareemi karaan oo fahmi karaan. Calaamadahan haweeneydu maxay leedahay ay ku tilmaamayso furiinka laablakaca ah, iyadoo la isqaba haddana aan la isqabin, nolol halkaa ka laalaado weeye meel u dhaxaysa. Qeybta horeysa ay noo soo qaaday waxa weeye, mar haddaad aragtid labadii isqabay oo uu ka dhexeeyo ama uu dhex marayo hadal isdhaafsi ah, hadal ku qujequjee ah, hadal jawaab iyo tuuritaan u eg, kaasoo aasaas u yahay ixtiraam la'aan. Labada isqaba halkaasi hadday hawshooda marayso waxay marayaan furiinkii laablakaca, nolol mugdiya ayay ku jiraan. Dabcan ka warrami mayo daawadiisa iyo arrinkan sida ay kula dardaarantay sida lagu daaweyn karo. Barnaamij kaloo kaasi inoo noqon doonaa, laakiin qodobka kan arrimahaanaan ku iftiiminaynaa. Yacni tusaale oo kale, dad hadalka ay isla hadlayaan uu noqonayo mid ku taagtaag ah, midi midi ku taag wixii Soomaalida u yaqaanaan wey, midi midi ku taag. Haddii qoys ku nool yahay waa qoys ka laalaada meel aan la mahadin, kuna dhici doona meel aan wanaagsanayn, hoos ku dhac ku imaada ixtiraam la'aanta iyo qadarinta. Haweeneydu ay leedahay tusaale oo kale, wali ama ay furti aan kaa nastee, isaguna uu leeyahay wala iga nasan maysid. Soo ma aragtaan? Yacni hadallo noocaasa u dhow hadalku xumays ah bay ku nool yihiin. Howlaha kale markii la yska daneeyo waa gooni, laakiin noloshooda guud ahaan waa sidaas. Qodobka kale waxa weeye oo tilmaamaysaa arrinkaas aadka u liita, aadka uga xun weliba qoysaska iyo noloshooda. Haddaad aragtid nin iyo haweeney isqaba oo cuntada aan isla cunin, ogow waxay ku jiraan qolol kala duwan, way kala hijroodeen si macnawiyan ah. Walow qoysku ha ku noolaadeen gurigaane, laakiin xukun ahaan waxay qabaan dad kala hijroodoo kala tegay. Haddaad aragtid ninkii oo cunto cunaya ama TV ama sheeko kale ama telefon daawanaya, gadaashiisa ama garabkiisa ama dhinac kaleba haweenaydiisu ay fadhido, dana kale ay ku mashquulsan tahay, ogow kuwaasi waxay marayaan xaalad furniin laablakaca. Ma qadarinayaan qoyskan iyo barakada ay ku nool yihiin iyo ixtiraamku leeyahay. Haddaad aragtid dad noocaasa cuntada wada cunayn, ama midkaan cunaya kii kale ma ag fadhiyo kuma haysto, waaba kala hijroodeenba. Ama Soomaalidii dhihi jirtay qaarkood gadaal ku reeba gadaal, nin baaba xaaskiisa u furayba, cuntay kusoo darsatay inay la cunto damacday daraaddeed ayuu xaaskiisa u furay. Yacni nolol waxa weeye aan quruxsanayn oo aan lahayn naash naash, way qallalanta noloshaan. Nolosha qallalan ee dadka isqaba u dhexee weeye qoysaska. Kan saddexaad waxa weeye inaysa isdhegaysan. Haweeneydu hadday damacdo inay ninkeeda wax u sheegto, wuu ka dhaga xiranayaa, ama hadalku wuxuu noqonayaa in ishaaro iyo tilmaan wax layskugu sheego. Ninku tusaale inuu yidhahdo xaaskiisa shaaha rabaa, yacni waa nolol xirxiran, soo ma aragti? Mar hadday hawshu halkaa marayso, nolol qallalan bay ku nool yihiin. Ha qooyeen ixtiraamka iyo naxariistana ku qooyeen, isma dhegaystaan, waa qeyb ka mid ixtiraam la-aanta. Hadday xataa damcda haweeneyda in uga sheekayso sheeko caadi oo dhacday, sheeko xariir oo kale, iga aamus buu leeyahay, haweeney baa tahay, maxay ii sheegaysaa? Ama asagaa damca in wax u sheego oo iga aamus, balaad weligaa sheegtahay, ma waxaad maanta suuqa soo martabtaa inaa ii sheegtid? Wixii isagoo u sheeginba ama iyadoo u sheeginba waa ka hor dhacaya qofkii, wuuba xirayaa. Laga yaaba wax wanaagsan inuu yahay, laakiin ma sugin, waayo noloshooda waxay tahay nolol angegan. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waxa weeye aan soo qaadanayno dhunkasha la'aan. Waxaa laga yaaba qaarkiin inaad la yaabtaan see camal. Waxaa weeye ninku markuu baxayo ama soo geliyo, hadduuse xaashkiisa shumin ama dhunkan, waxaas buusa xasuusanba.
Ogow, nolol waxay ku nool yihiin qallalan iyo furniin laablakaca. Caaisha waxay tiri, rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam masaajidka markuu aadayo waana shumin jiray ama waana way dhukan jiray bay dheheen calayhi salaatu wasalaam, radia allahu canha. Bal fiirsada, adiga maanta haddaad carruurtaada rabtid dareemahaada inaad u sheegtid, waad shuminaysaa, soo maha? Sidaa darteed rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam nin reer baadiyaaba arkay nabigoo dhunkanaya carruurtiisii wowga u ahaa. Markaasaa ninkii reer baadiyaa wuxuu yidhi, carruurta ma dhunkataan? Rasuulullahi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay naxariistii qalbigaada ka siibay, maanaa kuu hanan kara naxariis? Naxariis bay tilmaamaysaa marka shumiska iyo dhunkashadu. Faa'iidaduu ku leeyahay qoysku leeyahna horey baan keliba hore uga hadlay, qofkii doonaya dib buu raadin karaa. Oo fiirsada, Cumar ibn Khataab waxaa loo soo sheegay nin madax ah, yacni magaalo gobol toore oo kale wey, laakiin khilaafadii Cumar buu hoos imaanayay. Yani ninka carruurta ma shumiyo, carruurta ma dhukado, nin naxariis ka muuqata ma ah. Wuu casilay Cumar, xilkiibuu ka tiray. Bal u fiirsada meeshay marayso ummaddii u naxariisan aada u naxariisan lahaa baa ka maqan. Fa kayfa qoyskii? Marka qodobadan intooda badan waa sax, waxayna u eg tahay qoysaskao dhan ba inay ku nool yihiin furrin laaba la kacaya, nolol qallalan. Hal la qooya marka nolosha ilmahaada yariiskaa dhashay markaad dhunkatid, naxariistu isagu dareemaya midda adigu dareemaysa bilmiisaan fiiri. Fa kayfa xaaskaada iyo ninkaada mar hadduu baxayo uusan shumin, soo gelayo uusan shumin, degegegaf ku soo galo, gegegegaf ku sii baxo, waa nolol kala xerxeran weeye. Ee Allah isku furo, waayo noloshaas qoysku sidaa ma istaahisho. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dhar buu Ilaahay ka cabiray nolosha qoyska. Marka taas adinkuna ku noolaada oo hirgeliya insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Kilibka ka xiga waa arrinkan iyo daawadiisa iyo sida loo cilaaji karay insha Allah, iyo sida u dardaarantay doctooradan ama haweeneydan aqoon-yahanada ah ee dadka cilada ay haysato, say noloshoodu u noqoto nolol qoyan oo naxariis iyo duxle insha Allah. Asalaamu calaykum.